Aan kaga hadlayaa xafladdan quruxda badan ee beesha Arab Bari ee cuqaal, xildhibaano, odayaal, waxgarad, haween aqoon-yahana iyo dhallinyaro badan intuba ay fadhido. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, reerku iminka Waddani kumuu soo biirin ee wuu isugu soo biyo shubtay. Dhammaan inta uu ka tira leegayay reerka Arab Bari la yidhaahdaa maanta, wixii markii hore ahaa iyo wixii Kulmiye ahaa waxay isugu soo biyo shubteen xusbiga Waddani ee isbeddeldoonka ah. War soo caynkaa ma aha? Waxaannu dadweynaha u sheegaynaa ama ummadda kale u sheegaynaa inuu reerka Arab Bari maanta uu dhammaan inta uu ka tira leegyahay uu yahay arrin iyo adduun, cod iyo cadiyadba inuu ka tirsan yahay xusbiga Waddani. Intaa waxaan ku darayaa caalamka dee Kulmiye innagu waynu dee la soo shaqaynay. Waxaan u malaynayaa dadka meesha intii badan fadhidaa ninaan Kulmiye soo marayo dee kuma jiro, hadday xildhibaan tahay, hadday caaqil tahay, hadday baarlamaanka guurtida tahay. Waxaan filayaa nin ka soo cid la soo shaqaysay halkan aad iyo aad bay ugu badan tahay. Waxay laakiin kaga baxday markay waxqabadkiisii iyo beesha masiirkiisii ay ka dhex arki weyday. War Kulmiye waynu ka dhex arki weynay, soo maaha? Wax allaaliya waxqabada Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa weeyaan dee waxaynu inagu leenahay tunka iyo tagooga keeg buu ninkii hadlaye. War Kulmiye dalka tunkiisa iyo tagoogiisa ka eega, wuxuu u qabtay ma jirto. Colaadda waa aragtaan, rabashka waa aragtaan, waa ogtiinoo dee taariikhdii afar iyo 91-kii, 92-kii laga gudbay, gawaadhida qoryaha saaran aanu wadanay 91-kii, 92-kii iyo iminka magaalada dhexdeeday marmarayaan iyagoo calaamado reera leh oo beela ay kala wataan. Taariikh 30 sano laga joogana waynu ka gudubnay. Kulmiyaa maanta inagu soo celiyey. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, war soo Waddani ma nihin arrin iyo adduunba? Soo Waddani ma nihin arrin iyo adduunba? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.